Ilmaha yar markay dhalatay, markii ilmihii yaraa kortay, muddo markay jirtay bil, 2 bilood, 3 bilood meelaha, ayaa hooyadeed ay ogaatay ilmahaas inuu dhegalaayahay, aanu waxba maqlayn.
Imika waad shaqeysaa Mulago Hospital oo isbitaalka ugu weyn wadankan ayuu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn. Markaad eegto teknolojiyadda caafimaad ee la gaadhay, si gaara takhasuskaaga markaad eegto, maxaad halkan ku aragtaa oran kara?
Dhegtu waxay leedahay saddex qaybood: dhegta dibadda, ta dhexe iyo ta gudaha. Marka ta gudaha waxaa ku yaala laba hooloo yaryar ama laba daaqadood oo oval window, round window. Mid kamid ah waxaa la gelinayaa wires ama diina oo kale la gelinayaa si uu codka u gaarsiiyo.
Marka jaamacaddii Makerere baad ka mid tahay. Bal waxbarashada jaamacadda markaad eegto iyo dabcan wadankii baad wax kusoo baratay, banaankii baad usoo baxday, jaamacad weyn oo fac weyn baad heshay, bal waxbarashada Makerere bal nooga waran.
Waxaa lagu soo bandhigay shirkii inantii yaryadu markii loo sameeyey qaliinkii 3 sano oo jirta oo hooyadeedu bilaabayso ABCD.
Oo ay hadlayso.
Oo hooyadeed barayso ABC ay barayso.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaanahay Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim oo idinkala soo hadlaya magaalada caasimadda oo ah dalkan Uganda ee Kampala. Halkanina waa MMTV. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan markan doonayo bal inaynu wax ka ogaano aqoonta iyo waxbarashada caafimaadka ee ka jirta halkan, si gaara waxbarashada marka ay doonayaan ardayda barata culumta caafimaadka iyo wadooyinka ay soo marayaan. Waxaa la jooga mid ka mid ah ardayda reer Somaliland oo dabcan Somalilandna in badan ka soo shaqeeyey, waa Dr Ridwaan Maxamed Cali, agaasimihii hore ee cisbitaalka Gabiley, dabcanna leh waayo aragnimo iyo khibrad shaqo oo Somaliland oo 10kii sane ee u dambeeyey. Hadda waxa uu ku sugan yahay waddankan Uganda, isagoo u yimi halkan sidii usii ballaadhin lahaa aqoontiisa iyo takhasuskiisa gaarka ah oo markan jaamacadda faca weyn ama taariikhda weyn ee Makerere uu ka wado takhasuskiisan, sidoo kalena uu ka howlgalo cisbitaalka weyn ee Mulago si uu halkaasi aqoontiisa ugu sii ballaadhiyo. Bal waxaan ka wareysan doonaa bal khibraddiisii shaqe ee Somaliland iyo Uganda uu hadda yimi oo cisbitaalka Mulago ka howlgalo, waxbarashada halkan jaamacadda, iyo dabcan inagoo weydiin doona bal talooyinka uu siinayo ardayda sidiis oo kalea markan doonaya in ay wax ka bilaabaan jaamacadda weyn ee Makerere. Ridwaan, waan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdishakuur.
Waad ku mahadsan tahay inaad barnaamijkan maanta aad qaybigala tahay. Bal ugu horan waayo aragnimadaadii iyo khibradaadii shaqe haddii aynu Somaliland kasoo bilowno ilaa heerarkaaga waxbarasho.
Cabdishakuur, mar labaad aad baad mahadsan tahay, adig iyo bahda MMTV iyo Sakariyaba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay Ridwaan ahaan nin reer Gabiley ah, waxbarashadii hoose dhexe ku qaatay magaalada Gabiley, sekondarigiisii ama dugsigii sare ku dhamaystay iskuulka sekondariga ee Qalax. Waxaan bilaabay amba waxbarashada ka bilaabay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda caafimaadka. Waxaan ka qalin jebiyey 2012kii July. Kabacdi one year internship ah ayaan ku qaatay isbitaalka Hargeysa. Kabacdi markii aan dhamaystay waxaan noqday muddo kabacdi agaasimaha isbitaalka TB da ee Gabiley muddo 2 sano ah oo halkaa aan ka shaqaynayay. Waxaan u wareegay kabacdi isbitaalka guud ee Gabiley. Mar labaad waxaan noqday agaasimaha isbitaalka guud ee Gabiley muddo 5 sano ah ayaan halkaa iyada ah agaasimo ka ahaa ilaa 2020kii. Kabacdi waxaan noqday agaasimaha isbitaalka Arabsiyo. Muddadii xilkaan hayeyna aan halkaa joogay. 2022kii bishii Oktoobar, anigoo ah agaasimaha isbitaalka Arabsiyo, ayaan xaraystay waxbarashada jaamacadda Makerere ee dalka Uganda. Alxamdulilah, admissionkiina waan helay, sidii baan kusoo baxay. Muddada haddaan ku daro aan joogay gobolka Gabiley aan ka shaqaynayay, waxaan ahaa hormoodka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Timacadde muddo 7 sano ah, oo runtii aan waqti badan geliyey, tacab badanna geliyey. Kabacdina waxaan soo baxay 2022kii bishii Oktoobar anigoo helay takhasusaadka jaamacadda Makerere.
Waay, bal mar Uganda timi, khibraddaa soo shaqo oo dhan baad soo qabatay, kadib Uganda timi si aad aqoontaadii u ballaadhiso. Bal jaamacad weyn baad heshay oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn taariikhda ee Afrika. Bal waddada aad soo martay iyo sida ay kugu suura gashaan idhaahdee.
Runtii waddo waxaan soo maray aada u dheer. Markii ugu horreysay jaamacadda waxaa ii xareeyey nin aan walaalanahay oo Mubaarak laydhaa oo jaamacadda Makerere dhigan jiray. Isagaana qayb ka ahaa inuu ii fudaydiyo admissionka inaan helo, walow jaamacadda Makerere admissionkeygu oo dad badan ay soo codsadaan oo Allah ajaanib iyo muwaadiniinba, laakiin kuliyadda aanan anigu dhigto waxaa la qaataa sanadkii shan qof.
Afar qof waa muwaadiniin, hal qof oo ajaaniba had iyo jeer ku jira. Halkaa qof sanadkii waxaa la siin karaa Soomaali, waxaa la siiyaa Kenyaan, waxaa la siiyaa Tanzaniyaan, marba qof. Markaa sanadkaa aniga waxaan kusoo agaagay sanadkii qofka Soomaaliga la qaadanayay. Sidaa daraaddeed ayaan ku helay. Waxayna had iyo jeer tixgeliyaan experience-ka, muddo intii leg buu soo shaqaynayay, sanadkuu qalin jabiyey. Marka qofka at least 4 years, 5 years experience markuu soo shaqaynayay, way u fududahay inuu helo. Ta labaad, waxaan iyagana halkan aada ugu mahad celinayaa oo markii aan soo xariisanayey departmentka iga caawiyey nin la yidhaha Dr Mawari Dhawal oo ENT ku takhasusay oo jaamacadda Makerere ka baxay 6 sano ka hor ayaa ahaa dhakhaatiirta recommendationka ii soo qoray. Waxaan isna halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhakhtar kii ii dooray departmentka aan odhan karo, waayo muddadaan soo shaqaynayay administration baan ku shaqaynayay iyo general physician. Dhakhtar aada igu weyn oo iminka ah reer Canada oo la yidhaha Dr Nuurudiin Aadan Cumar ayuu ahaa dhakhtarkii ENT ga suggestionka iyo fikradaha. Waxaa iyaguna igala qayb qaatay inaan soo baxo Dr Mubaarak Dhawan, Dr Xamse Maxamuud Jibriil. Aad iyo aad bay dhammaantood u mahadsan yihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Dabcan sidaan hadalkaa ka maqlayo, takhasuska iyo aqoontaad ballaadhinaysaa waa ENT, oo dabcan waa cudurrada cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Maxay tahay sababta ugu waaweyn ee kugu dhiirigelisay takhasuskaas?
Walaal, horta dalkeena Somaliland markaad eegto, caafimaadkiisu kor u kac buu sameeyey, takhasusaadkuna way socdaan, laakiin markaan eegay waa meelahaan sidhi gaab badan baa ka jira, oo waqti qaadirkan aan kula hadlay maanta Somaliland ENT doctorska joogaa waa saddex afar hadaanan qaldanayn. Marka waa meelahaan odhan karno weliba dadku way u baahan yihiin, gaar ahaan gobolkan kasoo jeedo oo kale dhakhtar ENT ma jiro. Marka waa fikradaha igu dhaliyey inaan takhasusaadka diyaariyo ENT. Waana maxay ahayday, marka kale loo eega muhiimadda uu leeyahayna waa life saving, oo waxaad ka shaqaynaysaa airway baad ka shaqaynaysaa, oo cunuhu waa maxay waa meelaha ugu muhiimsan. Marka waa fikradaha igu dhaliyey. Weliba waxaan mar labaad u celinayaa dhakhaatiirta igala weliba markii dambena igu pressure gareeyey inaan ka qayb qaato takhasuska oon isaga waqsaano dhaho. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Iminka jaamacaddii Makerere baad ka mid tahay. Bal waxbarashada jaamacadda markaad eegto, iyo dabcan wadankii baad wax kusoo baratay, banaankii baad usoo baxday, jaamacad weyn oo fac weyn baad heshay, bal waxbarashada Makerere bal nooga waran.
Horta markaad isbarbar dhigto jaamacadda Makerere, imika waxay jirtaa 100 saniya ka badan. Waddankeenana waxbarashadeedu waa bilow. Waddankeenu waxbarashadiisu ma odhan karno meel bay taagantaho, marba mar ka dambeysa kor bay u socotaa, waxbaa la qabanayaa, intaa waa la dadaalayaa. Laakiin markaan halkan imid waa waxbarasho 100 sano jirsatay ee horumarkeega leh, dadaalkeega leh, aadna difference weyn baa u dhexeeya. Waayo iminka anigu waxaan wax ku bartaa Mulago Hospital, waa cusbitaalka national referral hospitalka ugu weyn Uganda. In ku dhowaad sida lagu qiyaaso ilaa 3000 4000 oo bed buu leeyahay. Isbitaalka Mulago different speciality buu leeyahay, oo waxaad ka helaysaa dhammaan adeegyada caafimaadka ee dalka Uganda oo dhan. Waxaana isbitaalka run gareeyo oo had iyo jeer gacanta ku haya iyagoo kala sarreeya consultancies, seniors, residents. Sidaa daraaddeed adeega isbitaalkan waa free, oo waata keentay in population badan oo Uganda ku nool, amba ha noqdaan citizens, amba ha noqdaan ajanib, amba ha noqdaan refugees, inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kula talin lahaa weliba Soomaalida ku nool magaalada Kampala ama dalka Uganda inay ka faa'iidaystaan adeegan bilaashka ah ee sida wanaagsan ee departmentkan kastana waxaad ka helaysaa qof Soomaaliya. ENT way joogaan, neuro way joogaan, orthopedic way joogaan, psychiatry way joogaan. Meel kasta qof waxaad ku helaysaa luuqadaadii ku hadlaya, adeegiina kuu fudaynaya, adeegiina uu free yahay. Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Waay, jaamacadda Makerere haddaynu kusii dhex jirno, ardaygu markuu wadankii wax kusoo barto, maxaas odhan kartaa caqabada ugu weyn ee uu la kulmi karo markuu halkan yimaado, sida gaar ahaan inta badan luuqadda oo kale, waxyaabahaas?
Horta mar kasta carqalad way imanaysaa, oo markaad dalkaaga ka timaado dal kala timaado carqalad way timaadaa, laakiin waxay ku xidhan tahay qof kasta si uga dabaasho. Oo languageku waa run, waa carqalado jira. Waxaa jira culturally, dhaqankii baa jira, oo wadan waxaad imanaysaa dee aad uga dhaqan duwan. Waxaa imanaya xataa wax kale saameyntii wax ku saameynaya saacadii shaqada, waxaa ku imanaya maxaa yeelay cuntooyinkii baa ku saameynaya. Kule aad bay kala duwan yihiin waana, laakiin qofku qofka dadaala uu la qabsan karaa.
Marka la eego waayo aragnimadaadii shaqo ee wadankii, sidee bay kugu diyaarisay in aad halkan timaado, aad wax ku barato? Maxaad micnaha ka faa'iiday?
Horta markii muddo badan baan ka shaqeynayay dalka, ugu yaraan 10 sanaan agaasimo ahaa. Mar kasta oo waxbarashada takhasuska aad baxdo, inaad hore u soo baxdo iyo inaad xag dib uga soo baxdo, mid kastaa faa'iidada iyo culayskeyga way leedahay. Markaad dhalinyarta tahay eed dalkii jaamacadii dhammayso, eed soo baxdo, maxay ahayday, after one year amba 2 year, takhasuskii waxaa laga yaabaa inaad si dhaqsaa u dhammayso, laakiin aqoontii waad gain garaysay, laakiin waaqaca dalka ka jira, culayska jira, dhaqaale, dhibaatooyinka jira dadkeena haysta, inaanu qofkaasi wax badan ka fahansanayn, sababtoo ah jaamacaddii buu dhameeyey, isla markaana jaamacad takhasus u baxay. Laakiin markaad muddo soo shaqaynaysay, ugu yaraan waqtiga doonto 5 sano, 6 sano markaad soo shaqayso, mar kasta oo aad halkan timaado waxaad comparison ku samaynaysaa muddada aad soo shaqaynaysa, waxaad la kulmaysay iyo waxa halkan yaalla. Maxaa saxsanaa, maxaa se qaldanaa? Mar kasta comparison, maxaa u baahan gap in la buuxiyo. Taasi waa experienceka uu qofku muddo soo shaqayn leeyahay. Tacarqaladii waxa weeyaan, qofku markuu muddo ka yimaado, waxaad ka imanaysaa reer, waxaad ka imanaysaa ubad, kolley culayskaygana leedahay. Marka adigoo aabba, maxay ahaydey, aad joogto jaamacad ee ubadkaagii dalkii ay joogaan iyo reerkiiba ay joogaan, marka intaasaa culays ku jiraa. Laakiin waxa wanaagsan had iyo jeer adoo khibrad leh oo mar kasta comparison ku sameynaya aqoontaad helaysay iyo environmentkaad ku nooshahay ee iminka aad ka shaqayso iyo kii dalka, maxaad dalka wax ka bedeli kartaa. Haddii kale waxay noqonaysaa hadhow dalka markaad ku noqoto qof cusub baad ku noqonaysaa ee hadhow dadka isjiirjiiraan oo, maxay ahayday, dadka aan ixtiraamin. Laakiin markaad muddo soo shaqaynaysay waad garanaysaa gaabiskii inaad dadka respect u samayso, wanaajiso, halkaa inaanad maalin keliyaati waxba ku bedeli karin. Marka taasina waa taan.
Imika waad shaqeysaa Mulago Hospital oo isbitaalka ugu weyn wadankan ayuu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn. Markaad eegto teknolojiyadda caafimaad ee la gaadhay, si gaara takhasuskaaga markaad eegto, maxaad halkan ku aragtaa odhan kartaa?
Horta aad baad u mahadsan tahay, su-aashaas waa su-aal muhiima. Markaad eegto teknolojiyadda maanta, xanuunada ku dhaca cumaha iyo sanka iyo dhagaha waxaa la marayaa in endoscopiga lagu sameeyo badankoodu. Tusaale yar waxaan kuugu soo qaadanayaa, sanadkii hore 2023-kii ayaa waxaan ka qayb galay shir international ah oo ay qabsadeen ururka ENT da ee, maxay ahayday, Uganda, oo markaa dalka dibadiisana laga wada yimid, laga yimid, maxay ahayday, Uganda, laga yimid, maxay ahayday, Australia, America, UK. Marka international wuxuu ahaa meeting. Waxyaabaha soo jiitay waxaa ka mid ahaa case baa lasoo bandhigay. Sheekadaas waxay ku bilaabantay inan yar oo ku dhalatay magaalo ka mid ah magaalooyinka Uganda. Ilmaha yar markay dhalatay, markii ilmihii yaraa kortay, muddo markay jirtay, bil, 2 bilood, 3 bilood meelaha, ayaa hooyadeed ay ogaatay ilmahaas inuu dhegalaayahay, aanu waxba maqlayn. Kabacdi waxay samaysay, dhakhtarkii ENT ugu dhowaa ayay u tagtay, consultation bay la samaysay. Ilmihii yaraa waxaa loo soo diray magaalada Kampala. Waxaa la ogaaday markii shaybaadhkii loo sameeyey, shaybaadhkii caruurtii dhegaha loo sameeyey, inay ilmahaasi dhegalaadahay. Kabacdi waxaa la go'aansaday in loo sameeyo waxa la yidhaha cochlear implant. Cochlear implant waxa weeyaan, dhegtu waxay leedahay saddex qaybood: dhegta dibadda, ta dhexe iyo ta gudaha. Marka ta gudaha waxaa ku yaala laba hooloo yaryar ama laba daaqadood oo oval window, round window lana. Mid kamid a waxaa la gelinayaa wires ama diina oo kale la gelinayaa si uu codka u gaarsiiyo. Ilmihii yaraa ilaa 3 sano intii gaadhaysaa la sugay, dhagool bay ahayd. 3 sano markay gaadhay ayaa waxaa loo sameeyey qalliinkii. Marka hal dheg baa loo sameeyey, sababtoo ah financially, waayo dhegtu waa lacag badan bay ku kacaysaa, around waxay yidhahdeen $18,000 US bay ku kacaysaa.
18,000.
18,000 maca qalabka soo iibsashadiisa. Dhegtii qalliinkii waxaa loogu sameeyey Uganda dhexdeeda lagu sameeyey, Kampala loogu sameeyey. Waxaa u sameeyey dhakhaatiir. At least qalliinka waxaa sameynaya ma aha hal dhakhtar oo keliyata, waa team work, waa dhakhaatiir ENT oo sub speciality sii diyaariyey, oo otology sii diyaariyey ama audiology diyaariyey. Way diyaariyeen qalliinkii, waa la sameeyey, cochlear implant baa la sameeyey. Waxaa lagu soo bandhigay shirkii inantii yareed markii loo sameeyey qalliinkii, 3 sano oo jirta, oo hooyadeedu bilaabayso ABCD.
Oo ay hadlayso.
Oo hooyadeed barayso ABC ay barayso. Shirkii waxaa la noogu keenay iyadoo 6 jira oo hadlaysa, ciyaaraysa, wax baranaysa, iskuulkiina dhigata. Marka taas waxay ku tusaysaa tiknolojiyadda halka ay ka gaadheen, maxaa yeelay, Aqoonta ama dalka Uganda waxay ku tusaysaa kale inaan qof keliya waxba qaban karin, team work, waayo markii la soo gudbiyey ilaa inta qaliinka loo sameynayay, team isku xidhan oo ENT ah ayaa ka shaqaynayay. Aad iyo aadna waa waxyaabaha aan aad uga helay, waayo waddankeena markaad comparison ku samayso, aqoonta intaa leegay runtii ma jirto. Laakiin waa bilow wanaagsan. Iminka dhakhaatiir badan oo ENT a jira oo yimid oo tadawuraadkii leh. Innaga ilmaha yare ku dhasha maanta waddankeenii, maxay ahayday, dhegala, waxaa la odhanaya iskuulka dhegolayaasha disabilityga geeya. Laakiin insha Allah waxaan ku rajo weynay maalin maalmaha ka mid inaan gaari doono isla meesha aynu qaliinada ku samayn doono magaaladeena iyo dalkeena dhexdeeda. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Markaynu eegno bal teknolojiyadaas iyo waxyaabaha la xiriira ee takhasuskaaga, bal wadankii markaad eegto, sidee bay kula tahay? Bal waa loo horumarin karo, improvement weyn baa la samayn karaa?
Horta marka la doonayo horumar marka la doonayo, kow waa in human resourceka la hormariyo. Mar kastoo human resourceka horumaro ayuu adeeguna imanaya. Waa run, halkan waxaa la isticmaalayaa qalab baa la isticmaalayaa, maxaa ahayday, endoscopic baa la isticmaalayaa, laakiin qalabka haddaad keento aakhirka wuu baabi'iyun. Laakiin mar kastoo dhakhaatiirta takhasuska la soo kordhaan oo aqoonta soo kordho oo subspeciality lasii diyaariyo, kabacdina qalabkuna wuu iman doonaa, adeeguna wuu iman doonaa.
Takhasuskaaga markaanu eegno, waxaa jira, maxay tahay sababta ugu weyn ee aad is odhan karto bal isbedelaad ku aragtay marka takhasuskaaga aad eegto wadankan, markaad aragto ee yani aad improvement samaysay, ee aad wax baratay, Mulaaga tagtay, Makerere aad wax ku baratay, maxaad isbedela aragtay?
Walaal, horta habeen kasta kuu kordhaya isbedelku wuu kordhaya, aqoontuna way kordhaysaa. Maalintaan imid halkan, maxay ahayde, Uganda, ENT-ga waxaa laga yaabaa inaan ka aaminsanaa fikir yar, laakiin maanta fikirka intuu ka ballaaran yahay, maxay ahayday, aqoontiina waa sii kordhaysaa, oo mar kastood aqoonta iyo kusii dhex jirto inta ku kordhaysaana way badan tahay. Waayo iminka Mulago waxaa jira, maxay ahayday, otology department baa jira, rhinology, head and neck. Waxaa la maraya in sub speciality lasii sameeyo ay maraysaa. Marka waxaan isleeyahay qof kastoo dadaala, maalintii soo baxda wuxuun baa u kordhi doona insha Allah.
Mustaqbalka markaad eegto, maxay sidee bay kula tahay, sidee kula muuqataa bal mustaqbalka caafimaadka takhasuskaaga si gaara Somaliland?
Mustaqbalka markaan eego, dabcan horta dalkaygaanu shaqo tegayaa. Anu waxaan ahay shaqaale wasaaradda horumarinta caafimaadka ah. Kolley isbitaalada dowladdu baan ka shaqeyn doonaa, kuwa doona ha noqdo, laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaanu qof keliya waxba qaban karin, team work. Waayo waxay ku baraysaa iminka halkan marka la sameynayo operation amba qalliin la sameynayo, hal dhakhtar keligii wax ma sameyn karo. Patientka marka loo shaqeynayo, go'aanka waxaa gaadhaya ugu yaraan saddex afar dhakhtar. Consultantkii baa jooga, seniorkii baa jooga, residentskii baa jooga, iyaguna sii kala sarreeya. Theatrka marka lagu jira ee qalliinka la sameynayo, dhammaan roomkaa lagu sameynaya qalliinka, residentski baa qalliinkii sameynaya, seniorkii baa la sameynaya, consultantkana halkan u fadhiya. Haddii team work lagu wada shaqeeyo oo mar kasta amba shaqo kastoo la qabanaya la wada tashado, waxaan aaminsanahay in horumar ballaaran la gaari karo, horena loola socon karo.
Si gaara adigu sidee baad ugu tala gashay khibradaada cusub ee Uganda inaad dib ugu celiso wadankii Somaliland?
Saan hore kugu sheegay, anu shaqaale dowladeed baan ahay ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Alxamdulilah, insha Allah haddii Ilaahay caafimaad igu gaarsiiyana, waxaan diyaaraha dalkayga inaan u shaqeeyo oon dib ugu noqdo haddii Ilaahay idhaa.
Maxay yihiin rajadaada ugu weyn ee ku aadan shaqadaada, sidii yani aad uga tegi lahayd raad muuqdo oo ku saabsan fiilkan aad ku jirto?
Muhiimaddu waxa weeyaan horta qofkii Ilaahay waafajiyo unbaa shaqada wanaagsan qabtaa. Waxaan ku rajo weynaa dalkayga markaan qabto inaan cilmiga aan bartay dib ugu cesho, si wanaagsan uga shaqeeyo, mar kasta anigoo la tashanaya dadka colleaguegayga ah ee shaqadu ayna wadaajiso. Waayo saan kuu sheegay, waxyaabaha halka ka barta waxaa ka mid a qof keliya inaan wax qaban karin, waa in la wada tashadaa, waa in la wada shaqeeyaa. Waa run, qof kastaa aqoon jaamacado kala duwan baa laga yimid, meelo kala duwan baa laga soo bartay, laakiin haddaan la samayn continuous medical education oo aan sharing ideas la samaysan, wax badan laga marmar. Qof kasta kelidii waa shaqayn karaa, skillkii waan leeyahay, waan bartay, laakiin haddana waxaa wanaagsan kiisaska qaar inaad asxaabtaada amba dhakhaatiirta kale Aad wada tashataan senior consultant. Midda kale, waxyaabaha ugu muhiimsane ee ah waxaa ka mid ah in aqoonta ay leedahay sida loo kala sarreeyo. Ay consultant leedahay, senior consultant, then ay leedahay maxay ahayd senior, then R1, R2, residency ama SHO-gii. Sida loo kala sarreeyana in laysku ixtiraamo way qurux badan tahay. Marka shaqadu way qurux badnaanaysaa, insha Allah. Waxaa kaloon doonayaa, haddii ay suuro gasho, inaan fellowship diyaariyo. Fellowship waxa weeyaan iminka ear, nose, throat, ENT baan baranaya, laakiin hadhow fellowship haddaan doonayo waa inaan mid kamida kusii takhasuso, amba dhegta qaato, amba sanka qaato, amba cumaha qaato. Marka insha Allah taan ku rajo weynahay.
Insha Allah. Uganda maxaad ku dooratay Uganda inaad takhasuskaaga aqoontaada kusii ballaadhiso halkii aad tegi lahayd waddan kale?
Horta laba arrimood bay igu dhaliyeen. Kow, jaamacadda Makerere waa jaamacad fac weyn oo at least marka ranka la eego jaamacadaha East Africa oo dhan ta shanaad, lixaad ayay ku jirtaa, waa ta koobaad. Marka waa jaamacad fac weyn. Laba, walaalkay oo markaa Makerere isna dhiganayay oo ay fudayd inaan access u helo inaan xariisto way igu dhalisay, iyo iyadoo aqoonteeda, waayo dhakhaatiir horaan la kulmay oo kasoo baxay, sidaan ku sheegay Dr. Mubaarak, aan markaan arkay ay fikirkaasi ku dhalatay in halkaa tago.
Maxaa talooyin u haysaa dhalinyarada ama ardayda kula midka ah ee hadda doonaya, qorsheynaya inay Uganda yimaadaan ama ay takhasuskooda sii ballaadhiyaan waddanka dibaddiisa?
Horta jaamacadaha Uganda markaad eegto waa jaamacado badan, aqoontooduna aad bay u dhisan tahay, laakiin qofka doonayaan Makerere baan ka warhayaa. Makerere waxay ku xidhan tahay departmentkaad doonayso, waayo departmentada qaar chance-ka ugu yaryahay oo marka lagu leeyahay shan qof baa laga qaadanaya, hal qof waa probability way hooseysaa. Departmentada qaar baa 20 qof la qaataa oo saddex qof, afar qof oo Soomaaliya ku jiraan, sida orthopediga iyo OBG-ga. Marka marba waxay ku xidhan tahay, laakiin qof kasta dadaalkiisa. Dad waxaa jira mar isku daya, laba isku daya, saddex isku dayay oo mar afraad ka helay. Qofku intuu samro unba muhiima iyo si aad ugu dadaasho. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Ridwaan Maxamed Cali, mid ka mid ah ardayda culumta caafimaadka ama takhasuskiisa ka wada jaamacadda weyn ee Makerere, oo aan dabcan doonaynay inaan weydiino dhowr su-aalood oo ku saabsan bal haddii uu xog naga siin karo nidaamka caafimaad iyo waxbarasho ee waddankan. Intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamijyo noocan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.